Isna kacday siday u fadhiisatay. Odaygii Xasan muxuu yidhi? Odayara qoorta leexleexiya. Waxaan kaloo idinka ilaawo, ergadii way anbabaxeen, ergadii Xamar ka timide. Odayga Xasanna bahal lacag uu kula wareegi mooye inay qaateen iyaan kala warmahayo, way soo sheegi doonaan. Ergadii tage, ergadii way tageen. Filimaan bay ahayd la matelayo, cid loo matelayo maynaan garanayn, cid matelaysa maynaan garanayn, aktaradda maynaan garanayn, aktarka maynaan garanayn. Nimankiina iska tagay. Marka odayga yare luqunta leexleexiyaa wuxuu yidhi: "Habara walma kacdo, hadday kacdana ma fadhiisato." Dee bal kacdee sida laydin fadhiisiiye ilaag. Awrka marka la fadhiisanaya waxaa layahay jo, marka yaa jilbaha dhulka laydinku dhufto layma sheegin iyo igu soo celi aniga ay odhanina. Korankana waxaan leeyahay, fidmadanaad Budca ka wado cid kuu imanaysaa adiga iyo dalbahaagii juuqada ahaa iyo mujrimkiinii asla qoomaluudowdeen, annagu shaqa Ilaahay kuma lihin. Haddaan nahay Badbaadada Habar Jeclo, waanu ka soo jeednaa. Waxaanan idiin sheegayaa ummadii ay aaladda ku jirtaa, waan soo ogaanayaa Habar Jecle wuxuu yidhi. Haddaanan hadhowba shir jaraa'id soo qaban, shir jaraa'id haddaanan hadhowba soo qaban, markaan soo ogaado ana idiin sheegi. Ya meel walba oo nalagu jira Badbaadada Habar Jeclo wixii uu kula shiray oo tafadiran ana idin soo siinaya, insha Allah bidmillaahi karim, iyo kuwuu la shiray magacyadooda cidday ahaayeen. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, Ciise Muusow, caqli bay u baahan tahay inaad wax cunto uma baahna caqli, caqli yay u baahan tahay. Halkaad ku jirto waad aragtaa, meeshaad maraysana mad afarta kooniba Habar Yunis baa ka xigtay. Habar Jeclo Berbere unbaa wadataan oo isugu soo gashaan, wax degaana meel kalaa wada degtaan ma jirto, waa ogtiin. Laakiinse Habar Yunis koona kasta waa wada deganti, Shiikh baa wada deganti, meel walba wada deganti. Haye, where are you going? Inaad caqligu shaqeeya soo maaha. Koran xaguu ku jooga? Balli Samatar iyo Xarshin iyo balaayo siduu kuu soo gaaraya baalal buu yeelanaya, aday ku taallaa. Allaahuma ballaqtum, allaahuma ballaqtum. Horena waynu isu ogey 100 jeero, horena waan idiin digay, wax waan idinka digay. War dadkan kibirka ka daayey, war guddidanaa samaysateen ee guddidan dabargoynta Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ee Salla Caleele, ina Cali Haysta leh, Ramax ninka la yaabo, ee Cabdilaahi Abakor leh, ee ina Cidin leh, ee Sheekh Booyad leh, ee Qurun leh, ee Qashaabiir leh, ee Sheekh Berberaawi leh, ee Bakti leh, ee Diyuus leh, ee Danad leh, ee Dacuuf leh, yaa ka jooga baan idin. Waxaa ka heshaan aniga waxba hayga siinina, waxaa ka heshaan biyo madow hayga shubin. Aniga negotiation nin gelayana maihi, waayo waan idinla hadlay. Idinkii Habar Jeclo, idinkii Habar Jeclo waa idinla hadlay. Markaa saaka ilmaad intaasay soo gelisay, intay soo gelisay waa intaa inaan digo. Ina Sulubna waxaan leeyahay, fidmadiibuu ku habsaamay ka socotay Burco iyo eriyadeeda. Reer Ceergala waxaan leeyahay, u diyaargarooba ninka xabad halkaa kaga dhufta. Ina Diidan xabad waxaan ahayna ku dhufanin, dhiiggiisu wallahi waa idin xalaal. Baleeg iminka dadku way kala caqli badan yihiin. Dilaalkii siyaasadda meed aragta, Calicalo dhinac buu uga baydha, waayo wuu og yahay way dhaaftay. Laakiinse ina Sulub waa geel jira cawaana oo baadi iyo lagu kariye xaaraan, waa ordaya isagu, weli fidmadii buu dhex socdaa isagiyo ma jiro oo ku dhimanayaan. Marka waxaan leeyahay, reer Daahiro, inantii waa la jirdilay, waa caadh, inantiinni waa la jirdilay. Habara walla waxa ii sheegtay adeerkeed baa xidhay bay yidhahdeen. Kubrana wuxuu ku sameeyey way noogeen. Ina Baashe, Maxamed Baashe wuxuu ku sameeyey way noogeen. Maxamed Baashe waxaynu ku sameeyey oo baroordiiq Burco loogu dhigayo waa kii eryaday. Reer Daahiro, Berberana adigaa Habar Jeclo gumeeyey, Xasan Daahiro. Ina Kaahina baha walay waa daba socotaa. Waxa saa loo gelayaana waa caadhkiinni. Waa ninka inanta la yidhaahdo Hinda Gaandi ina Biixi baandarka ku hor dharbaaxay uu fadhiyeyna kaa. Markaa nimankani waa makhnuudiyo qoomalooda dhaqanka, waayo ma inan ama ha ahaato Habar Jeclo ama Garxajis ha ahaato.
Ama Harti ha ahaato, ama Ogaadeen ha ahaato, ama Soomaali ha ahaato, ama Oromo ha ahaato, inan hadduu walaalka iyo ugu hor dhirbaaxo, wallaahi bartaa inaanu ka kaceen, bartaa inaanu ka kaceen. 120,000 bay usoo qaaday Indagaanti. Ina Gaafaadhi baa fadhiyey, kan cadaaladdaa fadhiyey, ina Kaahin baa fadhiyey, ina Xinif baa fadhiyey, 100 nin oo Habar Jeclaa baa fadhiyey, iyo afar iyo saddex Habar Awala masaa'ilintooda lagu hor dhirbaaxay. Qodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin wax rag aynu ku sheegno ama dhaqan raga leh ama bini'aadmiya ama nina ama meel iman kara ma idin leegayin nimankaas? Waa maya wey. Marka ayay u shaqaynayaan boolasi Habar Awala, Habar Awal weeye. Markaa nin caarkiisi lagu dhirbaaxay oo aamusay oo aan dhirbaaxinayna Biixi, wallaahi baanu kaceen, noolaadeenna bartaa ku noolaadeen. Ilaah baan ku dhaartay. Haye, markaa dhaqanka, balka dhaqanka ka hor. Markaa nimankani miyaanay Qays iyo Layla ahayn? Innagaa loola sheeg sheegaya, been yarna looga wareegaya. Waxaanu ognahay weliba haddaanu sii fatahayno waa lagu ceeboobayaa meesha, waa lagu ceeboobayaa. Waxaan leeyahay Habar Awal waxay noo sheegtay oo ay tiri adeerkeed baa xidhay oo adeerkeed baa edbinaya, waa caadh ina Kaahinow. Dee inaad wixii tahay, inaad wixii tahay iyo inaad wax kale tahay, dee adaa noo sheegi. La yaab, dad waa yaaban yahay, dad waa aaminsan yahay. Meeshaad u socoto iyo meeshaad ka socoto iyo kajeedda iyo ujeeddadaada ummaddu waa yaabanta. Habar Jeclana wanigaa kuu sheegay, waxaanu aaminsannahay annagu inaad kabaqaad amase kabaleef waxa loo yaqaan aad u tahay Habar Awal, dan Habar Jeclo iyo damiir Habar Jeclana aad ku shaqaynay. Marka bal isweydii, inankaaguna kabaqaad kabaleefa ayaa dameer farowgan yare dadka afduuba ugu noqonayaa. Dee waa siday tahay. Dee dhashaaday sugtaa, xaajadaa dhowrataa abid. Dhashaada ayay sugtaa mujrimkaahinow, xaajadaa dhowrataa abid, adoo ka darajo sarreeya, ka ciidan badan, ka wax badan. Halow.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Sultaan Dubad Qaal. Sultaan, waan ku salaamay 100%.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Barnaamijka waad la socotay, soo maaha?
Sultaan, imka inkastoo nimka soo galay waan ka yara silaa tegey, laakiin waan maqlay in ay qoladii Ciise Muuse ay shalay nin dishay.
Waay.
Maantana dagaalo way sheegayaan. De waxaan leeyahay Habar Yur dalka baa iskaga gurta hadday Ciise Muuse iska celin kari weydo.
Waa qodob.
Ciise Muuse waxay wadaan dhulbalaarsi bay wadaan, waxaana hubaynaya ninkan mujrimkaa baa hubaynaya.
Waa garta.
Ee koronka.
Waa garta.
Iyo qoomaluudkii Jaamac Muuse Jaamac.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay nimanka cagta mariya baan leeyahay, iska celiya, cidiidu ku iman maysa, idinkaa ku filane.
Waa garta. Waxaad adeera ka wartaa
Anugu Hargeysaan diyaar ku nahay, anugu Hargeysa.
Bushaaro Baandeer ka wadhe gooja caddana lagu madhay.
Waan gartay.
Mid walba taataabo.
Sultaan, taataabtay horta waxaan doonaya maanta inaan ka hadlo ninka la yidhahdo mujrim Kaahin ee tumbadu kaga jirto.
Adeer, Maxaad ninkaa ka aaminsan tahay?
Wadnaha.
Ninkaa maxaad ka aaminsan tahay?
Anugu ninkaa waxaan leeyahay qolada Habar Jeclada wax malaaxa doonaya nin la yidhaahdo nin naafaaba meesha lagu dilay, eyga naga qabsadaan le, eygana soo deysana waawaada toban buu waawaada ka hayay baa la yidhi.
Waa gartay.
Marka eygaa naga qabsada baan leeyahay, yaan tumbada wadnaha ku jirta ka soo saarin.
Waaye, maxaad adeero maxaad ka aaminsan tahay? Waxaad su-aal baan weydiiyey, waayo nin noo dhexa baa tahay, nin Garxajisa baa tahay. Habar Jeclo haddaanu nahay waxaanu aaminsannahay ninkaa ina Kaahin layahay inuu u shaqeeyo Habar Awal ee dan Habar Jecla aanu ka shaqayn. Habar Awallo waxay leedahay isagaana baabiiyey.
Anugu waxaan qabaa in dan Habar Awal ka shaqeeyo oo isagoo Habar Jeclo baabiiyey.
Thank you adeer very much. Wad wado.
Waa beentooda. Isagaaba Habar Awal halkaas soo gaadhsiiyey. Waxaan ku weydiiyey maanta ma Habar Jeclo ayaa Burco ayaa Berbera duleedkeeda lagu gubi lahaa deegaankeeda?
May.
Hadduu Habar Jeclo u shaqeeyo.
May.
Waa been weeye. Nimanka waxaa ku sheekeynaya, wuxuu ku shaqeeya mabda'a, waa sidii Mijacas oo kale dee, Mijacasii inoo keenay.
Nacam.
Koronka meesha keenoo kale.
Nacam.
Waa Mijacasihii labaad.
Waa mijacasi labaade.
Marka Habar Jeclo waxaa baabiiyey siyaasiyiintooda baabiiyo halkaa dhigay.
Sax.
Wax danana uguma jirto.
Sax.
Laakiin Habar Jeclo guddida badbaado qaran baa xoreyn doonta insha Allah, way iska xoroobi doontaa.
Maasha Allah. Waxaad kaloo ka warantaa Gooja Cadde, Gooja Cadde waa lagu hoogay.
Sultan. Gooja Cadda dee meesha waxa taala.
8 Kilomitir bay adeer ugu jiraan nimankii Dhulbaantay, 8 kilomitir.
Waan ogahay, waan la socdaa. Meeshiina waxaa ka dilaacay baa la yidhi, shuban baa ka dilaacay Gooja Cadde.
Inna lillahi wa inna de meeshu ku xaaray buu seexanaya.
Askartiina intii joogtayba waa xanuunsanaysaa. Waxaa laga tayra Gooja Cadde joogta dhawaan insha Allah waa laga soo saaraya.
Waa garta.
Dhulbaantana uu is xoreeyey insha Allah. Hargeysana waan xoreyn doonaa.
Waxaan kaloo adeer kuu sheegaya, ninkii ma garanaysaa Samaroonee la dilay?
Waan maqlayay ninkii Samaroone la dilay lalahaa maanta ha la aaso.
Ninkii wuu diiday, ina Bixi baa diiday warqaddii inuu saxeexo in la dilo.
Od waxa waajiba Sultan, meydku xaq gaar uu leeyahay, ma garanaysaa?
Haa, waayi.
In la aaso lana helo dee ninka sababtii loo dilay. Ninka shirqool baa lagu dilay, ma garanaysaa?
Waa run.
Shirqool baa lagu dilay, waa in sababtii la helaa oo ninkana maxkamad la soo saaraa oo ciddii ka dambaysa la helaa. Askariga waa nin waxaan malaynaya in lagu guuro inuu kor ka dambeeyey. Ninka waxaan maqlay warar lahaa wuxuu diiday dagaalkii Laascaanood, saraakiishii diiday buu ku jiray isagiyo sarkaal Garxajisoo la yidhaahdo Talo Maxaad Siraayo oo kaana imka isagana ay doonayaan shirqool lagu dilo.
Waayi. Waayi.
Marka shirqoolkaasaa ninka lagu dilay. Marka waa in la helaa ciddii dishay. Dee Muusun baa ka dambeeyey, cid kale meesha may ka dambeeyey.
Nacam.
Yaa waxba miskiinka yare lagu guuray aan la waxaan ku weydiiyey dee isagu kastuu gacan ku dhiig leeyahay.
Haaye.
Haddana kii ka dambeeye lasoo qabtaa wanaagsan oo isagaba waa gacan ku dhiigle la dilo.
Sax.
Markaa shirqool buu ahaa. Marka waa in la helaa ciddii dishay la helaa si dhaqsa, soo ugu dhaqsaa badanna loo helaa.
Waa garta.
Walada Samaroon waxaan leeyahay, nin Samaroon oo lahaa wado annagu cid noo soo gurmatana ma hayno.
Sax.
Nin odaya.
Haaye, haaye.
Ya.
Haaye.
Ragga baqashadu ma wanaagsane.
Haaye.
Beel beel ma haysan kartaa la is xoreeya.
Sax.
Beel baa beel haysan karta.
Sax.
Suldaan, markaa insha Allah way hagaagayaan wax walba. Waxii warare soo kordhaa idaacaddaada maan kala soconaa, waad nala socodsiisay.
Maasha Allah, waayi adeer, waayi.
Waan ku soconaa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa kuwa Garxajisna qirayde, Habar Jeclana wataa qirtay. Habar Awalay, bal soo qabsoo ina Kaahin maxaad ka aaminsantihi? Ma nin kabaqaad idin ahba mise waa nintan Habar Jeclaa ka shaqaynaya? Ma jirto, ma jirto. Waa munaafiqiin Habarow. Ma hadli karaan, ya ma hadli karaan, waayo qofku markuu beenawaaska iyo beentii la qabto wuu cararaya. Bal soo qabsada oo ila dooda. Halow, calaykum assalaam waraxma.
Sultan, aad baan kuu salaamayaa, sidee tahay?
Waa kuu fiican, ay waran.
Sultan, waa fiicanahay. Anigu mid baan la yaabay, arrin baan aad ola yaabay.
Haa.
Waxaan la yaabay, waxaan maqlay Muusa Burcaa imaaday.
Habeen guuruu ku soo galay, guure.
Innaa lilah, bal waxaa ka war. Bal meeshaan inay, nacam billahi Sultan, marka intaasoo deegaan ayay dhibaato ka dhaceen, ma garatay?
Cilime yarkii. Haa.
Inuu yahay qabiiliste aad u xun oo aanan ahayn nin cadaalada madaxweyne ah ee yahay nin qabiil ah.
Haaye.
Marka ay reerkiisa dhib soo gaareen inuu ku soo ordo, ummadaha kalena uu ku fiirsado, waxay ku tusaysaa inuu yahay nin qabiili ah oo meesha u joogaba.
Dee adaa ku haystee ay dhegayso, berigii Ceel Afweyn dagaalku ka socday
Nacam.
ayaa nin reerkooda ah oo aaraariyuda baa lagu dilay.
Haye.
Wuxuu yidhi labadii reeree kale markay kala baqdeen bay ciidanka qaranka laynayaan. Waa nin iyaga oo reer Samatara la dilay. Ku soco.
Ayagii isku sii soo keenaya, ayagoo isku
Boqolaal baa ku kala dhintay.
Allahu akbar.
Wad abti, wado.
Allahu Akbar.
Wado.
Kolleyba waxaan leeyahay, war ninkaan waa nin qabiil nabadoon qabiilkiisa u calaamadeysan oo suldaan guud oo waxa weeye beeshiisa gobolka. Caddayntaas waxaa dadka u muujinayo, bulshada waxay taa u arkayaan hadduu yahay madaxweyne dadka jecel oo u wada siman, dhiig dhiig kama fiicne. Intaasoo dhibaato deegaanada ka dhacday muxuu u sugi waayey?
Bal ka waran, waa cajaayib wey.
Beeshiisa iyo beel kale markay dagaalaan inuu habeennimo guureeyo. Habeennimo inuu guureeyo ku ordo, taas waxay ku muujinaysaa ninkaa inuu yahay nin qabiili ah.
Ninkani ninkani waa baaster weeye, inan gumeeda.
Oo meesha Sax.
Anaa kuu sheegaya, ninkani waa daalin daalin dhalay weeye. Ninkan in dhagax lagu dilo oo ummadda ay iska qabtaan weeye, waayo ninkani isagaa dagaalkan ololiyey. Ninkii wuu diiday inuu saxeexo, maxkamaddii dil bay ku xukuntay ninkii Samaroon ee lagu dilay Looyacaddo. Dabadeeto wuxuu yidhi ma saxeexayo. Ee nimankani maxay la kibrayaan Samaroon? Wuu diiday ninkii maxkamaddu ee aanu ka hadallee nidhi gacan annagu shaqo Ilaahay kuma nihin. Ninkaasi nin buu dilay. Beesha Samaroon hadday dilayso, hadday ma qaadanayso, iyaga u taallaa. Markaa bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Samaroon iyo Habar Jeclo oo midna beri yahay midna galbeed yahay ayuu doonaya inuu madaxa isu geliyo oo yidhahdo Habar Jeclo dabka lagu shido.
Waa saas. Wuxuu rabaa Habar Jeclo, wuxuu rabaa Habar Jeclo, wuxuu rabaa inuu baabi'iyo. Maanta dadku ugu neceb yahay waa iyaga horta.
Waxaad kaloo aan ku weydiinayaa, abti, ina Kaahin maxaad ka aaminsantahay? Ma nin Habar Awal u shaqeeya mise waa nin Habar Jeclaa? Wado mid walba.
Ninkaasu taariikhdiisaba reerkiisa qar uma seexin. Dhib inuu u geystay dhibaato ma ahee, magacina ay dadka ummadii oo dhan ay dhahaan Habar Jeclaa, nin Habar Jeclaa dhibka dadka ku haya, ee dadkiina Habar Jecla cadowtinimo u qaadaan iyo ciil, asagaana Habar Jecla dhibka dhan iyo dhibaatada asagaa geliya oo ninkaa u shaqeeya. Marka Habar Jeclo, wallahi ninkaasi ani waxaan aaminsanahay Habar Jecla ninkaa ayaga ha iska ceshaan, ayaga ha iska qabtaan. Ninkaa waa baabi'iyey, dhiigoodii buu xalaashaday, dhibaato badan buu u geystay, dabkuu ku shidaya habeen iyo maalin. Xaqiiqda ninkaa dhaawac weyn oo iyo Habar Awal u geystay Sultan, dhibnu dhib buuna ku wada, Habar Awal buuna u shaqaynaya ninkaa. Sultan, maanta dagaal baa dhacay. Dagaalkii dhacay waxaa la leeyahay nimankii horgallada u ahaa ina Xambaarsiyo horgalladii la socday ayaa maanta waxaa la yidhi dabka la saaray oo jab xoog lahaa ku dhacay. Adigu maxaa warkaysaa, Sultan? Sultaanku waa iga fogyahay. Marka maanta dhibaato weyn baa soo gaartay horgalladii la socday Maad Cambaashe, ilaa iyo waxaa la leeyahay maaragta baabuurna waa laga qabsaday. Meeshii ay weerar ka soo qaadeen saldhigooda waa la qabsaday. Guul baan leeyahay SSC. War waxaan leeyahay, war meeshaan maamul iyo dowladnimo ma taale. War meeshaan dadki waa la kala baxay. Nin kastow, war nin kastow, deegaankaagana u tasho, dadkaagana yaan la silcin, yaan la silcin dadkaaga. Meeshaan cadaaladna ma taalo, qof qof u oga qofka kalena ma laha. Waa Afrika wey. Ninka xogaa xaajada u toostaa. War haliska celiya ninkaan. War nimankaan 10-ka qof oo Muuse Biixi uu hogaaminayo dhibaatada dadkii iyo deegaankii oo dhan waa baabi'iyeen. Somaliland eber bay ka dhigeen nimankaan.
Waa run.
Marka waxaan leenahay, war nimankaa iska qabta. Aniga waxaan leeyahay, war nimankaa iska qabta oo si nabad iyo si kastaba iskaga qabta. Oo hadda waa aragtaayo, dagaal baa hadda wuxuu ka qarxay. Intaas waa fiirsanaya dagaalkaa socda. Sultaano, ninkaa waxaa umalaynaysaa inuu ugu talagalaba inuu lacag ku soo qaatay Somaliland inuu burburiyo.
Waaba ku soo qaatay, waa ku soo qaatay, isma oga.
Sababtoo ah ninkii taliyaha ahaa ee Samaroonka ah wuxuu diiday inuu saxeexa, waa diiday oo la dilo. Halkaa wuxuu rabaa reer Booraman inay kacaan oo hubkooda qaataan oo jabhadihii soo galaan oo halkaana dagaal uu ka dhaco. Ninkan dhiigga keliya ugu barisaay dadka inay baaba'aan.
Waa run.
Wax kale maba rababa.
Waa run.
Amison in la keenuu rabaa Somaliland iyo adduunka inay usoo gurmadaan.
Waa run. Waa run.
Dagaal sokeeyo, dhibaato badan in meesha ka dhaco.
Sax.
War ninkaan hadduu Ilaah yaqaana, ninkaan dhiig badan oo dad badan dhiig Soomaaliyeed waa galay. War ninkaan tolow, ninkaan iska qabta, walaalayaal, ninkaan iska qabta meesha, ninkaan ha laga wareejiyo. Ninkaan dhibaato weyn buu geystay wallahi. Dhibaato aad u weyn buu geystay, Sultan. Marka Sultan, Ilaahay waxaan leenahay nabad ha ku soo dabaalo.
Aamin.
Ilaahay baa maamulkaas Muuse iyo inta la socotana
Ilaahay hanaga qabto.
Ilaahay ha dhamo, Ilaahay hanaga qabto.
Waa
Oo shartooda iyo dhibkay wadaan, dhiigga unbay ragga roobka siday dhirta ugu baahan tahay, ninkaa dhiigga dadka u baahan yahay. Asaga iyo maxaa ka hayni inta la socotaba inay dhibaatay dhiig daata maba noosan karaanba.
Ma nasan karaan.
Sax.
Marka suldaan, maanta maxaa dagaal baa dhacay? Nimanka horgallada amaal Cambaashiye baabuur baa laga qabsaday, maxaa warkaysaa?
Waa niman dagaal xun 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 baa dhacay. Meydkoodii waa tuuran yahay meel walba.
Inna lillahi.
Xaggii Maraaga, Gooja Cadde, Tuula Samakaab, niman Dhulbahante oo Jaamac Siyaada unba ay moodayeen inay la socdaan unbaa ku jeediyey kawdhe.
Ma niman ayaga u malaynaya inay soo socdaan baa xabadda ku bilaabay?
Ha, kuwaasaa aakhira u diray.
Laa ilaaha ila Allah.
Dee stupid ma ahee, maanta eeg, caqli baa loo baahan yahay, soo maaha? Markaa waxa weeyaan way ku daysay, meel xun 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 bay maraysaa. Yani eeg, Dhulbahante iyo waxaasi waddankoodii qabsado oo wataasi waa saare.
Nacam.
Waxa ugu daran Burco, Habar Yooni soo kacday, waxay gubayaan Berbera, Hargeysa, meel walba way gelayaan. Iminka bas baa lagu gubay Habar Yoonis leedahay dekeda Berbero, Ciise Muse ku gubay. Habar Yoonisna magaalooyin Ciise Muse leeyihin bay ololiyeen.
Bismillah.
Oo dhimashadii iyo dhaawacii baa la kala guranayaa iminka.
Bismillah, bismillah. Bal waxaas bal ka hor, suldaan.
Waxaasina waa ogaan, waa fidmo. Intaa waanu uga digaynay. War waxaasaa soo socda, waar ka soo baxa Gooja Cadde, waar gudaheennay ka socota.
Anaa markhaati ka ah.
Markaa waxay gelaysaa beertii Cismaan Dacas iyo
Sax sax.
iyo madaxtooyada. Waanad ogaan doontaa, Balli Samatar kama sokaynayo. Inankiisii yaraa, inankiisa yar oo laamiga la jiidjiidayaan ku tusaya. Anigu wax badan baanu soo taagnaa. Inankiisii yaraa Dameer Farow oo ciyaalka yaryar ee Garxajis laamiga Hargeysa jiidjiidayaan ayaan ku tusi doonaa.
Sirdoonka qarsoon, ninka dadka baabi'inay.
Ha, inankaa.
Ninka sirdoonka qarsoon, nacam billah.
Gabiilayna waxaa gelaya Samaroon uuro.
Samaroonna jabhadoodii baa soo galaysa boorka baa umalaynaya hadda.
Adigu Ila eeg adigu, ila eeg, ila eega uun, yaan tiradu idinka khaldamin. Wax badan baanu soo taagnaa. Sifaheeda baan arkaa, sifaheeda waa cayn baxaysaan arkaa, reero baaba ayaan arkaa, dulmi socdaan arkaa, xaq iyo qarxay baan arkaa.
Wallahi billahi talla, aaday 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 dhibaato xoog lahaa ka socota. Dhibaato xoog lahaa ka socota.
Aad baan kuu salaamaya, abti, aad.
Waa kaa qaada, suldaan, aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu, suldaan.
Aad baad u mahadsantahay, aad. Waad aragtaan, taasina waa taa. Bal aan eegno aayaha, bal aan eegno. Wax badan baan ka digay koronow.
Hadalla kabacdi anagu xaalka iyaga de haddeer waanu fiicannahay, alxamdulilah, aad baanu u fiicannahay. Waxaadun doonaysaan waxa halkan ka socda inaad wax ka ogaataan. Marka nimankii jabhaddii SNM ee cadowga ahayd ee la dagaalamaysay nolosha bulshada reer SSC waxay saaka weerar baaxsan ku qaadeen Laascaano ilaa Dhabasaar inta u dhaxaysa.
Waa gartay.
Sidoodii caadada u ahayd, Lascaanood dhinaca bariga iyo dhinaca galbeedka intaba way ka soo galeen. Weerarka way ka soo qaadeen baan ujeedaa. Dhabasaar oo dad reer oo roobkii dambe ka degay iyo dee dad SSC oo halkaa ku ilaashanayay maatadooda inaan loo soo dhaafin. Kabacdi markii la ogaaday inay isku urursanayaan meesha la yidhaahdo Tuula Samakaab, inay isku urursanayaan, halkaa waxaa tegey dad uun ka mid a jamaahiirta ka mid ah oo doonayay dee inay dadkooda ka difaacdaan. Qorshahoodana lagu qiyaasay inay rabaan inay wadooyinka Dhabasaar ka baxaan. Qorshahoodii ahaa talagalka sidii aanu u fahanay bay saaka halkaa weerar kaga bilaabeen aroortii hore. Alxamdulilah, waa lagu soo jebiyey. Haddeerna xabaddu waxay ka socotaa meesha la yidhaahdo Tuula Samakaaba xabaddu ka socotaa. Waan ka xunnahay ummadda Soomaaliyeed oo sidaa isugu jabaysa. Mas-uuliyaddaana waxaa qaadaya maamulka Muuse Biixi.
Mas-uuliyadda if iyo aakhiraba isagaa mas-uuliyadda qaadaya. Meydkoodii iyo dhaawacoodii waxaa hadda lagu hayaa dhabasaar baa lagu hayaa oo ay kaga carareen iyada magaalada iyo kooyayaasheedaba ay kaga carareen. Wixii noolaadana waa la arki doonaa, wixii kalena iyo dhintaba kolley dhurwaaga looga tegi maayo, waa la aasi doonaa insha Allah.
Inna lilah. Wax la dhegaysan karo maaha, wax aynu dhegaysan karro maaha. Waxani caqliga haddaba isaaq halkaasuu maraya. Ku guraay, ku guraay, ku guraay, xaaboy, shidaay, shidaay. Waa guri nin leeyahay, weligii lagama adkaa nin gurigiisii jooga. Warsiyaad baroo rajiina waad garanaysaan hubku haystay yaa oo aad garanaysaan dee annagaan qoryo haysan yaa magaalada iyadii nalagu qabsan kari waay. Midda kale, markii Siyaad sii balanbalayay, marba isagoo meel taagan ama xaafad taagan baa la arki jiray. Ma ninka soo Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaasi nin maamul lagu sheegi kara meesha habeen madow intuu soo guday Burcayin waanaad aragta tula sabaka oog intay u jirto waa garanaysa. Anigu idinka sheekayn maayo. Waxay idhahdeen anagu waraabaha u dayn mayno, waa aasina. Waxaas waayo waa Habar Jeclo majority oo ku jiraan kuwa kale Habar Jeclo. Ilaahay baan idinku dhaariyay, inamada yaree Habara wale TikToka ka hadlaya miyaanay xaqiiqo ku hadlayn? Eele Habar Jeclo meel isma taagi karaan, annagay noo yihiin waardiyayaal oo meesha naa gala unbay galayaan. Miyaanay inama yararoo aabbahood dhegaysta ahayn? Bal marka ina Kaahin waxaan ka talinaya ka waran. Yaa bal fitada ina Cumar Geelle ina Kaahin iyana bixiyo ma idin qaadaysaa? U malayn maayo. Maba geli kartaan dee, maba geli kartaan. Idinku isgalgala, annagu yaabnay, idinku isgalgala, midowba mid ku dhuumo, marba midowba midka kale ku dhuumo intaad ka soo baxdo, ma garanaysaa? Markaa saaka intaasaa walaalayaal soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelisa araggeena dambe.